Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga Premier League iyo warka ugu dambeeya baanu soo qaadan doonaa. Runtii maalin yacni England aada loo hadalhayo, abaalmarinadii ugu weynaa waddanka Ingiriiska lagu dhawaaqay. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga Real Madrid oo kaa yaabsanaya weli. Waa nimankii xalay soo baxay, Champions League final gaaray ee hadda 15 ka hadlaya. Waxaan ka baqaa kuwaan 20aan rabnaa inay dhahaan, waan ka baqaya mararka soo aadan. Soo sababto ciddaan wax Champions League ka qabto waa la walaayahayo. Markaad hadda fiirisa suuqeeda ay hadda galayaanna iyo ciyaartooy soo wata markaad aragtana waa isii dhiibaysaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga ciyaartooyga min Arsenal, min Barcelona iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku diran saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena ugaarsiinaa. Waa salaam saxib wal ciyaar baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aanu duceyno walaalaha Ilaahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaarihii caawa baan wax ka siinaynayo yaa. Bal aan ku horeeyo Ingiriiska. Ingiriiska maanta waxaa lagu dhawaaqay abaalmarinada sida loogu kala guuleysan doono iyo musharaxiinta yaa lagu dhawaaqay. Halkii abaalmarin ugu horreeyay maalin Foden baa qaatay oo ahaa abaalmarinta qorayaasha xidiga sanadka Ingiriiska. Maantas waxaa lagu dhawaaqay musharaxiinta u tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka ee Premier League. Ya waxaa la magacaabay musharaxiinta: Foden baa ku jira, Isaaq baa ku jira oo sanadkan ah mid kamid a raggii ugu khatarta badan Newcastle soo maray season la arko in 20 gool u dhaliyaan runtii. Cole Palmer baa ku jira runtii, inaba aanu caadayn seasonkan canuga yariska muluqa ahaa sanadkan laga yaabsaday. Ollie Watkins baa ku jira, season fiican buu ku jira, gool badan buu dhaliyay. Haaland gool badan buu haystaa, sika waaba ninka hogaaminaya goolada Premier League. Odegaard, kabtanka kooxda Arsenal, Declan Rice iyo Van Dijk. Marka meeshaan Bukayo kuma jiro. Arsenal halkan nin ka socda waa Declan Rice iyo Odegaard. Waa Bukayo sanadkan waxaa la yidhi meelaha dhabarka haystee la runtii, oo inkastoo ciyaaro badan u badiyo kooxdu, nominationku intaa weeyaan. Marka ragga u tartamaya xidig sanadka ugu fiicani ee Premier League. Wax walbana waxaa lagu sii qiimeyn doonaa Arsenal haddii ay ku guuleystaan Premier League, ugu yaraan bahashu Rice ama Odegaard bay mari doontaa. Haddii Man City ku guuleystaan, waxay mari doontaa ragga Man City ugu ciyaaro waa ka. Laakiin abaalmarinta waxaa laga waayey warbaahintu ay indhaha ku hayaan Rodri, oo ay leeyihiin inuu ahaa ninka seasonkan wacdareeyay runtii, oo waxay leeyihiin waa ninka seasonkan 7 gool dhaliyay, 9 goolna caawiy runtii. Weliba seasonkan oo dhanna isagoo ciyaaray Man City aan laga badin oo unbeaten ah Premier League. Waa ninka jawaanka ciyaar maraya, dhowr iyo 50-ka ciyaar kor usii dhaafaya maraya ee aan laga badin. Weliba Rodri seasonkan markaad fiiriso, ninka seasonkan baaska ugu badan sameeyey weeyaan runtii. Waa ninka sidoo kale baaska ugu badan u furay qeybta kama dambaysta ah, waa weerarka ee kooxda kasoo horjeeda runtii. Waa ninka sidoo kale maxaa la ridayay seasonkan kulug leh 16 gool weeyaan, welina still unbeaten ah, haddana kuma jira leeyahay liiskan musharaxiinta. Marka waa ka taas waa la hadalhayaa oo Rodri maxaa looga reebay camal runtii. Sidoo kale daayarka sanadka waxaa ku tartamaya Foden. Bukayo meeshana waxaa laga siiyey isaga. Bukayo waxaa la yidhi meeshan waxaa laga siiyey, laakiin Foden labada dhinac waa ku jira runtii. Ya marka daayarka waxaa ku tartamaya Foden, Isak, Palmer, Haaland, intaas bay ku jiraan. Xagga Saliba lagu soo daray, Kobbie Mainoo ku jira iyo mid la yihahdo Udogie, midkan Spurs u ciyaaraya runtii. Oo marka iyana waa daayarka ku tartamayaan tababaraha sanadka Premier League. Kolley inkastoo ina lagu qiimeyn doono runtii marka horyaalka uu dhamaado cidda ku guuleysta runtii, haddana labada nin tartamaya Arteta iyo Guardiola way ku jiraan liiskan. Sidoo kale waxaa ku jira Andoni Iraola, Unai Emery ku jira runtii iyo Jurgen Klopp. Unai Emery qudhiisa si fiican buu qaatay runtii, oo Aston Villa yacni u wada inuu kasoo qaybgeliyo tartamada Yurub waqti dheer kadib. Waka wararka weyn caawa ciyaaraha kala iibsigu haddaan ku yaraha kanana Champions League waan ku tagayaay. Real Madrid xalay usoo baxday Champions League finalkiisa ee soo buufsatay fanaanada 15aad ee Champions League, kalsooni meeshay dhigteen oo ay sii qorteen 15 Champions League, yaa haddana Mbappe ay gacanta ku dhigayaan baalay runtii. Sidoo kalena Alphonso Davies xalay la arkay Ancelotti inuu la hadlay, dhahay xaga dambe noo balan camal. Ya marka nimanka hadda maanta 15 leeba ka hadlooyina ka xanaaqsantihiin, mucaaradow 15 inay ka hadlaan ka xanaaqsantihiin. Waxaan ka baqaa nimanka inay dhahaan kii 20aadaan rabnaa. Mar waxaad arki doontaa igoo 20 ka hadlaya, macnaha soo waa u gaartay kooxihii kaloo dhan baa jijiifa runtii, nimankan waxma laga qaban karo. Haddaba wararka ugu dambeeyay Faransiiska waxay sheegayaan caawa in Mbappe macsalaameyn loogu samayn doono garoonka PSG ee Paris Prince, maxaa la yidhahday, isbuuca soo socda, gaar ahaan maalinta Axadda soo socota yaa loo sameynaya. Soo ninkan Madrid buu noqonaya. Marka Kylian macsalaamadu isbuucan bay dhacaysaa, marka Real Madrid buu socdaa runtii. Waa ka marka waa Real Madrid haddan ka yaabana. Sidoo kale Alphonso Davies baa isna xalay la arkay markay ciyaarta dhamaatay isagoo Ancelotti isla hadlaya, sidoo Ancelotti inuu ku leeyahay runtii war xagga dambe noo balana iyo Bernabeu. Waa ka waa lagu soo dhaweynaa William Axmed baad leedahay aniga war aniga baad nagu keentay buu insa ugu qaatay halka ugu soo moogtahay. Ya haddaba Alphonso markii ciyaarta dhamaatay wuxuu yidhi miyaan Bernabeu ka ciyaaraya xagga soo socda? Hadda wuxuu leeyahay wakiilkii arrintaas ku jira, macnaa ma diidin, Ma jirto warkaas. Aniga Bayern Munich aan ka tirsanahay, aniga waxaas ma ka hadli karo, ay ciyaartoygu qaar dhihi jireen. Ninkan waxaas mama dhahaybo, ninkan warkiis waa cad yahay. Waar miyaan Bernabeu xagga dambe ka ciyaaray yiri. Asaas wuxuu yiri hadda wakiilkii arrintaa ku jira, wax walba oo dhacana anugu Bayern Munich abaal baan u hayaa, buu leeyahay runtii. Marka ninkan asagana maalmihii lasoo dhaafay dhan waa diidan yahay inuu heshiis saxiixo oo dhankan buu rabaa baa le runtii Alphonso Davies oo waka. Marka inteen galaynahay marka ya Real Madrid intee laga galaa oo hadda adduunkii jibinayso oo 15 Champions ka hadlayso oo waxaan soo wadata, miyaan nimankan Yurub la tartamayn? Kooxda Yurub yani waxba ka qaba ya nimankan goormee lala tartama? Marka waa ka marka nimankan nimana ish ish lagu dhihi jiray, nimankii ayaantan ish ish lagu dhahayni iyagaa lasoo marayba. Man City waa lasoo dardarayba. So waxaad arkaysaa ya Real Madrid 10kii sano ugu dambeeyey Champions League, ya Real Madrid kooxaha reebay mataqaanaa? Ya 2015-tii Juventus ayaa reebtay, 2019-ka Ajax aa reebtay, 2020 Man City aa reebtay, 2021 Chelsea aa reebtay, Man City aa reebtay 2003. Sanadihii ugu dambeeyey 10-ka ahaa kuwaan unbaa reebay runtii. Ya Man City meesha ugu madax fiiqnayd iyadina waxa weeyaan dheel dheel iyo slow motion baloon lagu ciyaaraya ka bixi weysay oo maanta dhan goosha la iska agtagtagaya la iska ya ka bixi weysay, in rigoora lala tagay waa la aqliyaystay runtii, ya oo waa la reebay. Marka ninka la yidhaahdo macnaha Thierry Henry, dadka qaar waxay leeyihin Madrida, Madrida, Madrida ay ku hayaan, qaarna waxay aaminsan yihiin Madrid inay nasiib ley tahay oo lakigeedu saaid yahay. Laakiin Thierry Henry oo Barca soo ciyaari jiray hadda ka horna yiri kooxda keliya ee Real Madrid ka cabsato waa Barcelona, hadda ka hor hadalkaas yiri, ya kooxda keliya Yurub joogta oo Real Madrid ka cabsanayso waa Barcelona buu. Waxaan kale Yurub Madrid waxay ka qaadi karaa malaha yuri macnaha. Ayaa isagoo nin Barcelonista wuxuu taagan yahay wax nasiib yiraahdo ma jirto yuri macnaha. Markii xal Madrid soo baxday, wax nasiib yiraahdo ma jirto yuri macnaha, fin hindi u doonto yuri nasiib ninka saas uu taagan yahay. Marka wax nasiib yiraahdo ma jirto leeyahay, waxaa la Real Madrid la kooxdan buri waxaan la xilligii Madrid baa lahaa, xilli dambe in la baxsaday iyo xilli dambe waxayna dhacaan iyo waa xilliyadii Madrid buu leeyahay runtii. Marka wax la kil yiraahdo ma jiraan buu leeyahay runtii. Marka taasna marka ragga ayaana usoo socda baa leeyahay runtii oo Real Madrid oo waa taa. Midda kale, Pep Guardiola yaa nimankan maalin isku beegmayeen cayaarta Bernabeu markuu u socday, hadal uu yiri baa jir runtii oo ahaa, wuxuu yiri way igu adagtahay, way adagtahay wuri macnaha inaan Madrid 2 sano isku xigta aan reebi karno. Man City waa diyaa oo labadii kulo Madrid say u gashay la ogaa. Haddana Pep Guardiola wuxuu aaminsanaa nimankan waxa weeyaan buu waa furba, waa nimankan waa u naga baxsanayaan buu aaminsanaa, wayna dhacday. Wuxuu yidhi Madrid 2 sano isku xigta anaga ma reebi karno yuri macnaha, ka hor intaan lugta kooda la ciyaarin bay ahayd runtii. Marka weliba markasta ciyaartooyga Man City waxay qirayeen in Madrid ay tahay boqorada Yurub. Maantana waa la arkaayo, ya waa nimanka tartankan iska haysto ku baashaalaya. Soo sanadkan waxaa la isweydiinayaa Champions League imisa gool ay ku dhamaan doonaa. So waxaad arkaysaa sanadii ugu dambeeyay o dhan Champions League waxaa lagu qaadaya keliya 1-0, 1-0, hal. Marka sanadkan ma Borussia Dortmund ay nimankan u cedi doonaan goolal mase iyagaa loo cedi doonaa? Wallow hadda niyahow markaad fiiriso banoonigan is leedahay nin hadda Bayern Munich ugu madax fiiqneed Jarmal saas yeelay, Man City soo reebay, waa iska banooni calaawog waa, laakiin Borussia Dortmund Real wax ka qaban karto, inkastoo banooni calaawog iska yahay, ma islih kuwaasoo meesha jooga waliba kuwaas igoo finalki baana waxaan taagnaa kuwaasaa oo isma final yimaaday maaba la reebi karaa oo Champions League wax ka arkaya. Waa sababtay usoo qorteen dharka samishan Champions League usoo qorteen. Marka waa iska fiirsanayna, waa iska fiirinayna kole. Waa hadda qof markas moral wax dhihi jiray, wuxuu dhihi jiray taqaan, wuxuu dhihi jiray taqaan adiga waa banooni maska jiro, isaga waa iska nasiib banoonigan wax kasta ma ka dhici karaa no Maxamed oo isiga waa iska fiirsanayna. Maxaa anaga minka iska fiirsanayna, waa iska fiirinayna kole wixii meesha nooga soo baxo iska arkaynaa ay mucaaradkii leeyihiin ayaa soo hadda rajo badan ma jirta, ma jirto nin oo abkey waa abkey Bayern Munich dilow Dortmund wuxuu u dahay bal sheeg waa naclabugu maqaarku ogahay, laakiin kole laakiin marka ciyaar la daawan doono waxaa lay noqon doontaa adi waa nasiibkaas ka tijaabinayna, waxaan banooni waaye waa iska fiirsanaynaa mooyaane. Ya adiga waa nasiibkeena iska cunaynaa leem loo fiirsanaa mooyaane, gurina lagu fiirsanaa mooyaane. Wax hadda fiir sanad ugu dambeeyay Champions League hal bishii markii Bayern Munich hal eber lagu qaaday, Bayern ku qaaday, Man City B iyo Chelsea 1-0 Chelsea ku qaaday, Real Liverpool 1-0 Real ku qaaday, Inter iyo Man City, Man City 1-0 ku qaaday. Sanadkana imisa Champions League la iska dhigi doonaa xilli iminku Champions League ay ka harsan tahay 23 maalmood in la ciyaaro finalka. Yaa Tchouameni waxay soo gaareen baa runtii dhaawac cagta ka soo gaaray. Marka hadduu soo kaba doono muddada waa la arki doonaa. 23 maalmood baana ka harsan finalkood. Hadda waa waqti dheere, 23 maalmood. Ya waa ka midda kale, Bayern Munich runtii aad bay u caraysan tahay. Waxay leeyihin waana la dhacay, wax kastaana lagu sameeyey. Waa yacni xalay marka hadda warbaahintii falanqeeyaashu iyo warbaahin dib loogu laabtay goolka xalay ay Bayern Munich ku doodeyso ee labaad ay dhalisay runtii. Ya Ee laga diiday ee garsooruhu firimbiga horyeeray intuu gool ku dhalan, goolkaa wax offside lama yirahdo ma jiraan oo waxaa leeyahay waa onside, ninkaa offside kuma jirin. Ya marka waa fududaadeen. Weliba Jamie Carragher wuxuu leeyahay sidee gar calan wada dhan ee weyn ee ciyaar noocaas oo Champions League jooga ee maamulaya semifinal loo dhiibayo, final loo gudbayo, se go'aan deg deg u qaadan karaa wuri macnaha. So waxay ahayd isagaba iyo garsooruba inay ka aamusaan ilaa mar dambe VAR la fiiriyo. Xataa waxaa leeyahay haddii xataa goolkaas uu garsooruhuusan maxaa goolkiiba intuusan dhalan garsoori fiiqo iskii waaba yeeriyba ciyaarte, garsoorihii firimbigaa ka horeeyba. Marka maxaa laga baaraa? VAR maxay ka baaraya inta firimbiga ciyaartii xukunka mar row dhacayba ya. Marka waxay ahayd marka in ninkaas uu yacni uu sugabay ahayd baa lay runtii, uusan yacni ka aamuso bay ahayd baa lay runtii. Laakiin garso calanwadii waa iska taagay baalki, garsoor waa ka daba yeeriyey, kadib goolkaa dhashay. VAR waxay taagan tahay maxaan ka baaraa, ciyaartii mar waaba la joojiyey inta kubaddan goolka galin afiiq uu ninkii yiri, maxaa laga qaban karo? Marka waxaa leeyahay goolkaas onside buu ahaa oo yani gool saxan buu ahaa baa lay runtii. Marka Real Madrid waxa weeyaan ya iyadoo ciyaartoygu adduunka hadda dilaydoo kale wuxuu saaki lahaa oo ayaan arkayay isagoo ku doodaya dhahaya Madrid ma dhahayuu leeyahay Madrid mar kasta garsooraha la jiray macnaha, yani waa hadal Madrid lagu xanto oo in mar kasta garsoorayaashu Yurub ay Madrid ka dambeeyaan baa weligeed lagu xantaa ya. Marka ma lihi uu leeyahay runtii in iyagu mar kasta garsoorayaasha la jiraan, laakiin wuxuu leeyahay xalay laakiin go'aanka iyagaa naga sii nimanka uu leeyahay runtii ya. Waliba calanwadu wuxuu ii sheegay uu leeyahay ciyaarta markay dhamaatay kadib iga raali noqo, waa fududaaday. Tuchel wuxuu waa fududaaday, maxay tahay uu leeyahay, waaba na disheynay ciyaar dhamaad ma final Champions League ciyaar lagu gudbaya raali wax naga tiri uu taagay macnaha. Taa waa taa. Calaa ayi xaal ciyaaryahanno Madrid ka tirsan ayaa sanadkan Champions League u dabaaldegaya tirada ugu badan ay ku guuleysanayaan. Fiiri Toni Kroos ka hor Euroga intuusan wadankiisa matalin sanadkan dib loogu soo celiyey, ninka wuxuu u socday inuu ku guuleysto Champions League lixaad, lix Champions League. Maxaaba Madrid hodan ay ka tahay Champions League, ilmaha waxay inta kusoo kala ordayan sida Mbappe, waa ka lix Champions League buu u socdaa lagu leeyahay runta ninka. Weliba Nacho, Carvajal, Modric, Kroos ayaa u socdaa leeyahay inay bareejiyaan rikoorkii Beka Gento oo ahaa cayaaryahanka ugu qaadida badan Champions League historiga oo lix haysta. Nimankan dhan shan ay haystaan, lixay u socdaan weysiisa kano. Marka taa waa taa. Marka nimankaas oo mees joogo ya Ilaahay la ka qaban kara mooyaan, nimankaas waxa kaba qaban karaa ilmahaas masaakiinta. Dadkii waree idinka inaan lasoo garaacmay ilmaha hadhow waxay dhihi doontiin yaa khay Dortmund madaxa naga xanuujisay, maxaa Dortmund maxaa idinkii weynaa ma soo fiirsan nimankaan soo fasaxay, maxaan qaban karnaa, maxay ilmahaas qaban karaa masaakiinta, wax kama qaban karaan. Marka ilmahaas agu dayn nimankan fiiraha weyn leh. Weliba Luka Modric markuu Madrid imaanayay zero koob ku yimaaday, eber koob 27 sano jirkiisii. Maanta 30 sano jirkiisa 25 koob haystaa ya, wuxuuna imin ku socdaa Champions League lixaad u socdaa ya. Marka waa laga yaaba keliya ma aha Bellingham ninka Dortmund ku laabanaya ee kooxdiisii hore ahayd. Sidoo kale Rudiger ma ilaawi kartid inuu isna Dortmund kasoo mid ahayo, waa ka. Weliba Garnacho oo markii Ronaldo qabay iminkana ku waalan Vinicius Junior, ilmihii Ronaldo kusii waalaya, Ronaldo ku waalamo, ilmihii Ronaldo kusii waalaya Garnacho. Hadda waxa weeyaan Vini daacad ninku caadi ma aha ya. Horta Madrid hal mid bay kaaga yaa inay tartanka leeyihin, waxay kaga xanaajin taqaan habeenka dhamaantana yes kaca ka ay bilowga daqiiqadii koowaad uu finish waxa uu galay kaca koo kale koo kasta waa gool kiyaad arkaysa Bellingham kaca, Rodrigo kaca, macnaha intaa laga goynano ciila lagugu dilaya. Macnaha waxaa leedahay nimankan wax astura oo Champions League ka qabto mala la ayaa is leedahay macnaha. So inay tartanka iska leeyihin camal maanta dhan kaca lagu jiraa macnaha. So inay og yihiin inuu iyaga ay badinayaan camal asaana la isku leeyahay maanta dhan kaca kaca lagu jiraa macnaha ya. Marka waxa weeyaan ninkaa marka wuxuu ku tilmaamaya Garnacho cayaaryahanka ugu fiican dunida ku tilmaamaya. Garnacho cumada waa ku tuuray ninka la yihahdo Finish buu cumada ku tuuray. Weliba Ancelotti wuxuu qabaa Vinicius Junior inuu qalmo ku guuleysiga jaa'isada Ballon d'Or ya. Dareenka wuxuu leeyahay Vinicius Junior ma ka fog leeyahay, u dhow yahay weli inuu ku guuleysto Ballon d'Or ya. Weliba Finish qudhiisu marka waxaa laga weydiiyey arrinta ku aadan Ballon d'Or, wuxuu yidhi waxaan ka fikiraya weliba runtii inaan ku guuleysto Champions League kale ya. Marka Ballon d'Or iyo waa ka inkastoo Bellingham leeyahay Ancelotti lagu xufurta ku fiiqo, wuxuu wiilkaas yaa Ballon d'Or u qalmo leeyahay runtii, aad ugu dhow leeyahay runtii. Marka labada ciyaartooy ninka kan buu cumada ku tuurayaayo, walow caalamka dhan Bellingham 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 uu ku wada hayo ya, laakiin Brazilkan ajwaal faloy hawsha oo Neymar ku haysteen hadda waxa ku haysi rabtiin finishkan ya. So Neymar ba Messi u xamaali jiray, kanna macnaha Bellingham uu xamaala macnaha. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay wiilkan Ballon d'Or asaa u qalmo taagaya macnaha. Kanna wuxuu taagaya aniga yani inkastuu rabo, laakiin wuxuu leeyahay Champions League muhiim ya, laakiin waa ka. Marka kan marka wuxuu leeyahay waa ciyaaryahanka imika ugu fiican dunida, wuxuu leeyahay Vinicius Junior weeyaan buu leeyahay Garnacho. Weliba Garnacho cunugiisa usoo xiray xalay inta lagu guda jiray semifinalka Champions League guriga laga daawan Vinicius Junior buu xiray. Marka ninkan asna Madrid uu qabaa. Maalin mar waxaa la weydiiyey Real Madrid Barca dooranaysaa, taas wuxuu yiri ma kala balbayna yiri, xataa macnaha hadal uma baahna yiri, Madrid baa ka fiican buu macnaha Real Madrid dooran lahaa macnaha yaad ugu ya. Marka ninkan isna waxa weeyaan meel kale uu dhax kusii tuuranayayo waa ka.
Del Piero ka yaabay Vini Junior, ninka la yihahdo Bellingham aad buu u yaabay markuu arkay Del Piero oo xalay qayb ka ah falanqeeyaasha ciyaarta, legend weyn weeyaan Italiane ya, isagoo fanaanada sidaas u gedisay Aborlo kusoo qortay koobka 15aad. Midda kale, canugan Haisulo waa ninka Stoke iyo Newcastle flop ku ahaan jiray, waa ninka saacadii ugu dambeeyey 2 sano ka hor asagoo Real Madrid taageere ah Faranska tagay si Real Madrid u taageera ciyaartii Liverpool. Sidoo kale ma ilaabi kartid ya sanadii 2002-dii bugiis wuxuu kusoo qoray qoraalkaas habeen Madrid finalka Champions League ciyaaraysa, uu leeyahay: "War miyuu qof isii karaa?" Uu leeyahay, "Linka fiican aan ka daawado ciyaarta finalka Madrid." Weligiisba Madrid uu qabi jiray, weligiiba Real Madrid buu aad u jeclaa. Ya marka waa flopka kano hadda ogow, flopka Ingiriiska weeyaane. Iminka ogow, xatishiisku markuu dhamaado waa amaha uu ku jooga kooxda waa la iska fasaxaya xitaa mulucumada xataa yo, laakiin haddii waa nin iska aqbali kara xataa inuu Mbappe xataa keed ugu jira xal waa la soo kiciy, waan iska dhaliyay goolashe, waan arki doona kole waxa laga yeelo. Waa ka xilli ay Cubarsi Barca ka sixdeen heshiis ilaa 27, waxaana lagu ninkan heshiiska ugu buuri karaa lacag dhan 500 oo milyan. Jorginho Arsenal way ka sixatay heshiis ilaa iyo 2025 baa laga siixayo, waa heshiis koobano. Xilli Arsenal warku sheegayaan inay doonayaan goolhayahoodii hore Arsenal, kooyadii hore weeyaan Szczesny, oo beriga Arsenal Wenger khayr raggii uu kamid ahaa, sigaar cawo suulidow sigaar ku dhex dhuuman jiray, ku cabi jiray, laakiin hadda Juventus buu ku khatar badan yahay. The Standard waxay soo warinaysaa marka Arsenal in ninka ay xiiseynayso kii kale ayaa cabsi ka taagan tahay, laakiin inuu bixi karo goolhayii kale, laakiin Raya inuu ninkan keed u keli doono waa wax la isweydiinaya leh runtii, oo ninkan boos joogto u haystaaye. Ya marka cajuusta wuxuu kaga soo biiray Giallorossi, 250 ciyaar buu ciyaaray Juventus, 105 ciyaar shuu rasuulaaliyey. Marka ninkaa baa caawa la xirinaya Arsenal. Nabadgelya saaxiib yaal.